Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay jabhad dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolkaasi Buuhoodle. Waxaana uu sheegay in jabhaddani ay maalgeliso dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirkadda shidaalka ee Haas. Waxaana uu wasiirku sheegay inay xukuumaddu ay tallaabo ka qaadi doonto jabhaddaasi. Wasiirka ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Ka hadlayaa qolo jabhad sheegatay oo Buuhoodle joogta. Horena aan mar uga hadlay nimankaa jabhadda sheegtay oo nin dhalinyaro ah aada u da'yar uu yidhi hormuud baan ka ahay, aaggaana dhibaato weyn ku haya, dhibaato aada iyo aada u ballaaran ku haya, taasoo hore aan wax uga sheegay. Buuhoodle meel maanta Soomaali degto oo Somali Peninsula oo kale marka laga hadlayo, haddii ay Somaliland tahay, hadday Puntland tahay, hadday koonfurta kale ee Soomaaliya tahay, haddii ay tahay saddexda qaybood kale ee Soomaalidu degto ee Soomaali weyn la odhanayay, Buuhoodle sida dhibta taalla mid meel ay taallo oo ka weyn ma garanayo. Waxa sababayna waxa weeye ta koowaad bulshada Buuhoodle degan oo markii horena dagaalo badan gashay, markii dambena inta dantooda ah uun raacan weyday, ninkii meel ka yimaadaaba uu usoo kaadi tegayo oo uu odhanayo waxaasaan ka sameeyey. Waxaan dhegaystay odayaal badan oo reer Buuhoodlaa oo kala duwan oo qabaa'ilka meesha degaa oo ka hadlaya in magaalada dhibta laga daayo. Waxaan arkayey oo beryahanba Buuhoodle marmarayey nin Falaalig la yidhaahdaa oo gaboobe ah oo isna usoo shax tegey. Waxaan arkayey yarkaa marba wuxuu u tagaa qolo. Waxaan ka hadlayaa bulshooyinka kala duwan ee Buuhooda degan, qolo kamid marba u tagaa, intaasoo askaraan idinka doonayaa, intaasoo lacagaan idin siinayaa. Jabhad lacag la siiya weligay wax sheegaya ma arag. Lakin waxaa jirta, sidaan maalin horena sheegayey, jabhadahan imika Africa oo kale marka aad tix raacda ee daba gasho, badidooda waxaa loo sameeyaa sidii lacag loo heli lahaa. Maba aha jabhad, waxa weeye qaab baayac musharka ka mid ah. Halkaa inankaa jooga oo Buuhoodle u dhashay asaan ku korin, waxaan xaqiijinayaa oo halkan aan u sheegayaa dadka reer Buuhoodle. Markaan reer Buuhoodle leeyahay, dadka kale ha jooge, waa qurba joog. Waxa weeye reer Buuhoodlaha aan qurba joogga ahayn. Ninkaasi anigu wuxuu geystay garan maayo. Waa nin koonfur ku koray, waa nin confuse garaysan oo isku buuqsan, waa nin ay baqdini ku jirto oo ciidan dhex joog ay taladii noqotay, waa nin sidii u noolaan lahaa inuu dad uu abuuray oo jabhada uu ku sheegay inuu dhex fadhiyo tala ka noqotay. Waa nin baqdin badan oo nafsiyani ay ku jirto oo isku buuqsan. Waxaan ogahay rag caawiya oo inta badan Xamar uga shaqayso. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Khrushchev oo asalkiisu reer Buuhoodle yahay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah niman kale oo ilaa hadda aan soo shaac bixin oo lagu xamanayo oo Haas ka mid tahay, Haas, shirkadda shidaalka ee Haas ay ka mid tahay inay maalgeliyaan, iyagoo weliba ganacsato ah. Waxaa ka mid ah shaksiyaad Kale waxaa in badan dadku ay la hadleen garaadka Buuhoodle, Garaad Cabdirasaaq, oo aanu dardaaran iyo hadal nidhi: garaad, Buuhoodle intay dagaal ka dhacayay iyo intii dhibi ka dhacaysay iyo intii dan la'aan lagu dagaalamayey way dhacday. Dad badan baa kaga lumay, dan badan baa kaga luntay, horumar badan baa kaga lumay. Garaad, wiilkaa oo aad jifidiisa tahay ummadda ka qabo. In badan waxaan ka talinay degaanka nabaddiisa. Iminka wiig agoo ama 3 casho ka hor carri weyn in la isku laayo bay ku sigatay. Meelo kaluu tegayaa, wuxuu odhanayaa lacagna waa idin siinayaa, ciidanna waa u baahnahay. Mabda lacag baan ku siinayaa mabda maaha. Marka hore lacag baan ku siinayaa mabda maaha. Ragga Xamar ka shaqaynaya ee lacagta intay meela kaga soo qaataan sandareerada waxaa la yidhahdaa waxaan waxba ahayn yarka soo siinaya usoo diraya, intay lacagta qaataan lacag baa dhul badan lagu weydiistaa. Jabhadaasaanu nahay. Lacagta marka la weydiisto rag Xamar joogaa qaata, isagana waxaa la siiyaa sandareero. Sandareeradaasu dadka ula yimaadaa oo ku yidhaahdaa ciidan baan qoranayaa. Ciidanku waa lacag. Jabhad lacag la siiyo weligan maynaan maqal. Jabhad lacag la siiyo maynaan maqal. Waxaa xaqiiqa ninkaasi nin isku buuqsan oo wixii uu horay uga geystay koonfur anuu garan maayo waxay ahaayeene ka baqaya oo ciidan dhexdii unbaad ku noolaan kartaa tala mooday weeye. Nin kasta oo reer Buuhoodlaha oo dabadaha degan taasaan u sheegayaa. Reer Buuhoodle waxaan u kala guraa ma yaalaan, waxaan u kala qoleeyaa ma yaalaan, waxaan cid gaara cid ugu shaabadeeyaa ma yaalaan. Waa nin marka ugu horeysa reer Buuhoodle ku gabanaya, marka labaad qayb kusii gabanaya, marka saddexaad shaksi kusii gabanaya, aakhirkana garaadka ku gabanaya, aakhirkana garaadka ku gabanaya. Wax dadka loogu sii daayaa ma jirto. Wax marba qola ugu tagaa oo u yidhaahdo qolaan lacag baan idin siinayaa ma jirto. Waxuu marba meel wallaahi wallaahi magaalo aad tagto iyo qabiil aad u tagto aanaan u tegin inaanu jiro. Qabiil aad u tagto oo reer Buuhoodle ah iyo reer aad u tagto aanan u tegin oo kaaga digayn Buuhoodle dan uma haysid, dadka degaanka dan uma haysid. Ina falaalugna waxaad ka qabsan karto Buuhoodle, waxaad ka dhibi karto ee dhib ka geysan karto ka geyso, waxaad kala kulantaad leedahay Buuhoodle. Ina Falaalug waxaan leeyahay, ina Falaaligow, intaad Sarmaaya ka timaado Buuhoodle wax ka dhig, dhibaato ka dhig Buuhoodle hadday kuu socoto, hadday kuu socoto. Wiilkaa oo ah nimaanu markaanu qabiil ahaan aan hadlayo aanu wada dhalanay, Buuhoodlana aan dan u hayn, marba reeru tegaya, marba wuxu sheegaya, asalkana ay isugu soo ururayso baqdin uu qabo oo sidana kuu nolola uu u qaatay. Waayo ninkan wuxuu soo galay jabhadihii baaba'ay ee dhibta badan geystay, ee koonfur dhibta ka geystay, qaarkood wantidka ahaa, ee qaar waxay yihiin aan la garanayn. Marka dhibaatooyin badan oo ummadda dhexdeeda koonfureed u geystay iyo iyagu si ay isu doonaan isu dilaan baa loo doonayaa. Oo koonfur jabhadaha jooga badidoodu waa doonayaan hadduu wax ka dhacay iyo hadduu dad ka laayay iyo hadduu mishina ka fuliyeyba. Taasaa ku kaliftay Buuhoodle inuu saa ka abuuro oo uu isir Buuhoodle dhexdiisa xataa nabad ku heli maysid. Waxaa kaloo u dheer in uu qaabkii uu lacag u samayn lahaa uu jabhad yidhaha jabhad baan abuuray. Wax SCC la yidhaha ma jiro, wax jabhad oo la yidhaha ma jirto. Ama waxaa tidhaahdaa ina Falaalug baanu midownay, ama waxaanaanu jabhad baanu nahay, war ma jirto. Buuhoodana ka dhici mayso. Waxayna noqonaysaa tuulo aad tagto, meel aad dad tidhaaha wax ka qorana, dadka adigu been u sheeg, anaan run baan u sheegaynaa, Ilaahay og yahay, insha Allah biidnillahi karim. Waxaan odhan lahaa dadka qurba joogga ah, seeflaboodnimadu iyo haddii bedelkeeda yahay fadal dheertu marka ugu horreysa waxay raacdaa waxaa la yidhi, wixii la yidhi wararkaa mid baa wuxuu makala ahaa telefishinka daraato iyo tii ka horreysay mojimid ahayde.
Jabhaddii SC oo isku sii guraysa Carraweyn. War Carraweyn dadka yaalla nabad bay u baahan yihiin, horumar bay u baahan yihiin, inaan la dhibaateyn bay u baahan yihiin. Buuhoodle meel ah oo dhibi ka jirtaana ma jirto. Buuhoodlena ka abuuri maysid waxaan jirin ee aad lacag ku samaysanayso. Meeshaad degto iyo meesha aad tiraha ciidan baan ka qoranayaa iyo ciddaad khaltaan runtaan ugu sheegayna. Wallahi waana imanaynaa annagoo Somaliland. Ummaddaa dhibaataysan ee dagaalka ka soo daahday ee muddada badan dhibka ku jirtay inaad kala dhex baxdo adiga iyo inta yar ee kugula shaqaysanaysa ee Xamar joogta ee lacagta intay soo ururiyaan oo meel walba ka keenaan intay kuu soo diraya, shan meelood marka loo qaybsho meesha ee cunaya ee ku shaqaysta. Buuhoodle dhibaato lacag kaga abuuran maysid, lacagna kaga heli maysid, lacagna ku dhaqan maysid. Dadka reer Buuhoodle waxaan u sheegayaa inay iska ilaaliyaan wixii nabadgelyada burinaya, wixii dhibaato gelinaya. Wax loo eegtaa ma jiro, wax loo abuuro dhibaato ma taallo. Nin kasta oo ku faraxsan waa nin Buuhooda duminteeda ka shaqaynaya, nin Buuhooda duminteeda ka shaqaynaya. Buuhoodle waxay u baahan tahay horumar. Intii ay dib u dhac ku dhici lahaana wuu ku dhacay. Mar Wacaysaadan u tag, mar Ree Caraala Mahad u tag, mar haddii bedankeeda leeyahay Fiqishini u tag, mar haddii bedankeeda leeyahay u tag, mar boqolo reer Buuhoodle yaana kala saarni. Waa la ogyahay inaad falgar faragsha ku urursanayso un. Waxaanu ognahay wey meel aad tagto oo degto oo aadan dhibaato ka abuurayna ma jirto. Dhibaato taallo oo iminka Buuhoodle u taallaana ma ogin. Ummadda reer Buuhoodle ee dabadaha degan ee u qushuucda dal baa la xoreynaya, dad baa la xoreynaya, meesha Buuhoodle la xoreynaya, ninkii dabad jooga ee reer Buuhoodlow bal sheeg waa halkee, yaase laga xoreynaya, waa halkee? Waa ma jirto. Ina falaalugna maalinta Laascaanood la yidhaha tuurtuur 3000 baa loo soo diraa, 3000 baa loo soo diraa. Waa ina falaalug maalinta Laascaanood iyo aageeda tuurtuur 3000 baa loo soo diraa. 3000-na Xamar baa looga soo diraa. 3000 markuu 500 kusoo kaxaysto dad wax tuurtuuraya, inta kale u qaataa. Waa weyn loo noolaado, waa weyn lacag, waa dariiq loo noolaado, dariiq lacag lagu helo. Kan iminka Buuhoodle joogaana waa sidaa, waa sidaa. Walaa Caligeri baanaan u nisbaynayn. Eg afka in laga dhowro maaha. Caligeri baan loo nisbaynayn oo aanaan u nisbaynayn, reer Buuhoodle kale aanaan u nisbaynayn. Maanta iyo berri mar walba waxaa in badan baan ka hadalnay Buuhoodle nabadgelyadeeda ka taliyey, aniga hadlayaa inba haddana waa ka talinaya, haddadana waa ka talinaya inaan noqdo aniga lafteeda halkan ka hadlaya nin xaalad abuur iyo qaabka isagu doonaya ee uu lacagta ku helo ku abuuraya ma ihi. Lakin waxaan kuu sheegayaa adi isaga laftiisa nin badan ka hadla, anoo Somaliland oo dhan la hadlaya, aan la hadla ku yidhi warrinkaasi qoladaa ma aha oo qoladaa ma aha oo qoladaa ma aha. Maalin dhaweydna telefishinka maalin buu hadlay oo wuxuu ka lahaa waa inan aada u da'yar oo aan 30 jir ma gaadhin. Wuxuu lahaa aniguna eedeynayo lahaa niman aan cidi diran, in cidina diratay iyo inaan Buuhoodle nahay, inaan reer Buuhoodle nahay iyo in aan cidi nagaga sarrayn. Wallahi waa ku tusaya oo waa ku tusaynaa. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, hadday gaadho waa ku tusaynaa. Waxaan ku odhan lahaa tolkaa dhinac ka raac, jabhadaad Buuhoodle ku qabsatoana ma shaqaynayso. Dadka qurba joogga ah waxaan odhan lahaa maanta waxa dadka Buuhoodle loo dagaa ma jirto, wax dagaal iyo dhibaato loogu abuuraana ma jirto. Mid deris, mid qabiil, mid Somaliland, mid meel kale oo Ethiopia, meel uu nabad u yahay ninkaasi ma jirto, meel uu nabad u yahay ma jirto. Haddaad identity raadinaysana yag Oo ay identity crisis ku hayaan. Eg, qofka marka la qiri waayo oo meeshan iyo dhulka iyo waxaa jira imika wax badan oo ah dad u dagaalama identity crisis, yani in la odhan waayo ninkani waa noocaas oo waa sidaa ama waa qolada ama waa waxa. Xitaa intaa ma gaadhsiisna identity crisis, waa lacag doon. Ninkii u qushuucay, u qushuucsan waa nin danlaawo ah, waa nin ummadda dhibaato ugu filan. Waxaan odhan lahaa ummadda, war ogaada, fidna ninkii keena unba jini ninkii keenaa bixiya. Taa ogaada, jini ninkii keena ogaada, yaan cid kale loo raacin. Ninkaasi wuxuu keenay haddii uu carrada ka fadhiisan waayo, wuxuu keenay in isaga loo raaco ee aan la odhan ciddaasaa keentay, ha la ogaado. Taasaan odhanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdullahi Xola, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.